Rakiya Maxamed Bikman waxay jirtaa 37 sano. Waxay ku nooshahay gobolka Minnesota, khaasatan St. Paul. Gabadhan waa la xiray. Aan idiin sheegay xiritaanka waxa lagu xiray waa yaabaysaa. Gabadhan qoys, like dadka qoys apartmentyaa la deganay. Islaantan waxay isdirireen family apartmentiga la degan ayay isdirireen. Waa taqaanaa dee St. Paul iyo meelahaas markii la dhaha 88% apartmentiyada noocaas oo kale Soomaalidaa degan. Adi cida Soomaaliya isku dhaceen. Qoftan ma aqaan, Oromo miyaa, waddanka adiga kasoo jeeda ma garanayo, Soomaali miyaa, who knows, I don't know, ma garanayo. Qoftaani ilmihii markay isdireen, carruurtii iyo wixii iska dirdiriray, maalin walba dagaal xaafadii, ayagii iyo reerkii, labada qoys waa iska soo horjeedaa, ismana jeclo, madaxay iskula jiraan maalin walba. Waxaa dhacday ilmaheedii oo meesha park playgroundka ku ciyaarayo oo ninkeeda la joogo ilmihii reerkii kale mid ka mid ah gabadhooda wax ku samaysay. Odaygii ninka gabadhan ninkeeda ayaa ku qayliyey. Ilmahaas aabbahoodaa soo degay, ilmihii aabbihii asagaa isku qayliyey. Odayga qoftan odaygeeda odaygii kaleu dharbaaxa u dhiibay, baa waa u dhiibay. Wuxuu dhahay, "Naftaa ii keenteene." Odaygii waa la kala celiyey. Odaygii wuu iska baxay. Odaygii markuu soo baxay, ilmihii weli meeshii parkgay joogaan, playgroundkay joogaan. Kuwii ilma odaygii xaggu tawar, odaygii is soo dirirnay, saan saanu dhahay. Laba gabdhood uu ciddi kala dhashaa soo baxday. Ilmihii ninkan gabar uu haystay dhulka ku qabteen, dhulkay ku camaamay, adee dhulkay ku tuureen. Markay kici rabto waa kala tuureen. Odaygiyaa qayliyey. Odaygii habartiyaa maqashay. Habartii markay maqashay waa soo degtay. Bahal mindida cajiinta lagu qasaay ee maxaa la dhihi jiray, canjeelada lagu karinayay soo qaadatay. Dig dig digta u dhehaysay playgroundka imaatay. Ciyaalkii iyo reerkii bay ceersatay, gurigii ku shubtay ciddii. Guriga markay ku shubtay, bahal dhagaxay qaadatee, muraayadii hah siisay, waa u jibisay. Dhagax kale qabatay, adi ciddii bay tuuryo kala daashay. Mindidina saasay u wadataa, haddaana kurka idinka jarin. Xarfaan caddaan ah ayaa irid dirshada intuu tegey waa ka duubay le, dhag dhag dhag. Ciddii gurigay ku celcelisay, meeshii ku xaraysay, reerkii xaafadii ku xaraysay. Reerka mindina waa la hortaaganta, dhagaxna waa la hortaaganta. Ciddii gurigii iskugu xaraysay. Islaama oo maamo single mother oo Soomaaliska oo de waxba aanan gurigaasi ku xarita, hanagu furina, hanagu taabanina. Xataa maamadii way keeni weysa 911 inay wacda. Darisaa 911 wacay, booliiskiyaa imaaday. Marka xaafadii dhanaa laisku soo degay, qayladii naagta, buuqii, islaantii lana isdejiye, meelaa la fadhiisay, derbi, isdejiye, xaaladda deji. Islaantii lalaha hadlaa, booliiskiyaa imaaday. Booliiska markuu imaaday, maxaa dhacay jiray? Reerkaa nafta ii keenay, waa dacwoonaysa, mindidina way soo dhigtayba, waa laga qaaday. Nin meelaha joogaa soo booda, wuxuu dhahay, "Niyo naagtan oo caddaan eh," wuxuu dhahay, "islaantan maanta dad bay baabasay, mindii wadatay." Sawirkii videoga lala tuso, dhab dhab, naagta waa xir. Waxaa la adiga muwaalanta, ciyaalkii iyo playgroundkii dhan baad mindi la dhex ordaysaa, la dhahay, muwaalanta ade. Naagta sidii xabsi lagu geey. Marka dadkan, I don't know, dadkan mindi ani haddaa arko waaba iska carari lahaybe. Ciddii guri, ciddii Soomaaligeeda meel ku xarxareys. War waa idin salaam. Kiisaska qaarkood markaa akhrinayo xogaho waxaa dareemaa like in calool xumaan dareemaa. Kiiska hadda gabadhan ayaan akhrinaya. Gabadhan waa gabar Soomaaliya, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Amaal Axmed Xasan, waxay jirtaa 33 sano. Amaal in dowladda websaytyadooda lagu soo qoro ama lagu soo sawiro, kiiskeeda looga hadlo, waxba uma arkeenin. Laakiinse markii lagu dhaho gabar Soomaaliyeed oo cabsan oo ka dhacsan, waxbaa dareemaysaa, like asa Soomaali ahaana wax u dareemaysaa. Taasi waa mar walbo mid aan dhaho, war bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waxyaalahan wax lagama qaban kara miya? Si la ii sheegay ama websaytyada aan ku arkay, gabadhan iyo ninkan caddaanka ah ayaa waxaa lagu soo daawacay websiteyada ka mid ah dadka xabsiyada la geeyo uu ka mid yahay. Waxaa la leeyahay gabadhan iyo ninkani, waa eedda lagu soo eedeynayo, ayaa waxay gaari ayay ku dhex jireen, waa dhargeen, waa weli ma ahan, maxaa la dhihi jiray, cabitaan khamre ma ahan.
Daroogay isticmaaleen ama isku dureen, markaasay ka dhaceen, waa knocked out ay noqdeenba, waa nafta calashaan waaba iska saseexdeenba, gaarigii iska dhacdeen. Gaarigiina waa kacsan yahay, xaafad horteedana waa taagan yahay. Dadkii dariska ahaa ama dadkii meelaha marayay ayaa booliiskii wacay. Booliiskiyaa imaaday. Dadkan waaba la kicin waayaba, hurdadii iyo bahashaa laga kicin waaya. Markii la kiciyey ka dambe iyagoo dhahaaya, gaarigiyaa la baaray. Waxaa laga helay daroogatii aheedaa laga helay iyo waxay isticmaalayeenoo dhan. Daroogada laga helay waxaa la leeyahay waa 6.868 grams oo daroogo ahaa laga helay, nooc walba iskugu jirto. Waxaa intaasi kaaga daran, Amaal Axmed Xasan waxay jirtaa 33 sano. Ninkaana waxaa la yidhaahdaa Andres Castellon Jackson aa la dhahaa, 22 sano jiraa. Maanta sawiradooda ama sawirkeeda ayaa ninkan lagu soo lafaaqayaa, haba lagu soo lafaaqay. Haddana waxaa la leeyahay gabar Soomaaliyeed ayaa daroogo iyadoo cabsan oo ka dhacsan oo gaari dhex jiifto ayaa la helay. Sometimes waxyaalaha qaarkood ee qurbaha ka dhacaya markaa aragtid, sharaf darada iyo karaamo darada bulshada Soomaaliyeed ay ku keenayso ayay ka mid tahay. Dhinacna haddii dowladda ay kaa bursanayso oo madaxweynihii dhammaay Soomaalidii iyo xisbi dhan oo Republican la dhahaya ay ku ceersanayaan, dhanna ay Soomaalida ayada isceersanayso, isbaabi'inayso, eber iska dhigayso, maalin walba qof la dilaayo, dhanna ay saan ka dhacayso, maxaa noo dambeynaya? Anigan hadda kula hadlaayo, informationkan haddeertaan dowladdaa soo buuxi, soo qortay, websiteyadooda ku xareysan yihiin. Waxaa suurtagale dad intay ku imaadaan, "Ka saar gabadha, gabadha ka saar," ay ku leeyihiin, ama "Maxaa usoo dhigaysaa?" Bulshada Soomaaliyeed waxyaalahan oo kale inay ku waana qaataan waay, in waxaanoo kale in tomorrow qofkii daroogo iyo waxyaalo qaldan sameeya xabsiga dowladda galo, in meel walba sawirkaaga, wejigaaga adiga aadan lahayn, wax private ah aadan lahayn unbaan rabaa inaa ogeysiiyo bulshada Soomaaliyeed. Ayadaa isdaba qaban karta, qofka bili-aadankana asagaa isdaba qaban karo. War waxaa la dhahay digaagta saxrada waa cuntaa, aftirtirasha isdheer tahay. Gaaladan wax ka darooga cun badan oo ka darooga cab badan ma lahan, laakiin xaafadahooda, guryahooda, waxooda meelahaasi.
Isku soo wada duubo, muuqaalka koowaad iyo muuqaalka labaad ay la daawanaysidbo, horta waxaan kala gollayaa waxay tahay, marar badan markaan soo qaato muuqaalada quseeyo ku saabsan waxyaabaha dhibaatooyinka ka taagan dalka Maraykanka, dadka qaar baa waxay u qaataan waxaan waxa ani create garay inay tahay. Dadka qaar baa u qaato, laakiin waxaan aniga marar badan aan jeclaadaa inaan ummadda Soomaaliyeed na soo dhex istaaga, aan idhaahdo: "Walaalayaalow, haddii aad dhib ka cawanaysa adoo joogtid Soomaaliya, daa rabtid ku sugnow, waxaa weye Muqdisho, Hargeyso, Kismaayo, Barbaro, Burco, waxaa weeye Garowe, Galgaduud, meesha harta ku sugnow, meeshii Galmudug ma ahayd, meesha harta ku sugnow, dhibaato haddaad ka cawanaysid, ogow meelahan maanta loo tahriibayo dhibaatada aragtay waxaa weeye ummadda Soomaliyeed ay ka marayso, dhibta Soomaaliya aan ka sheegana mid ka daran baa ka jiro. Haddii aad u malaynaysa inay nabad taallo, neecaw macaan taallo, meelaha intii laiska fafadhiisto, waxaa weeye aysan tuugo jirin, aysan qub i qash jirin, ay xabad dhicin, in lis waxaa weye lisdilin, ay waxaa weye dadka lismindiyeenin, xabado lisla dhicin, haddaad u malaynayso, go to America. America waa meesha maanta ugu fursadda badan, ugu qaalisan, ummaddana aad iyo aad u aaminsan yihiin. Meeshaas tag, kadib baan ku wareysanaynaa. Marka xaalkaaga markaasaan ku wareysanaynaa. Waayo sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed waxay fahmi waayeen in maanta Maraykanka laga hadlayo, la sheegayo fursad shaqoo keliya inay taallo, intaas Soomaaliya inuu waxaa weye dheeriya keliya, laakiin amni markii la yidhahdo inay Muqdisho ka roon tahay. Intaasaan waxaa weye mar walba waxaan jeclahay inay ummadda fahmaan. Muuqaalka Ilahi subxana wataala noo gargaaro inaan kusoo ameeraya. Intaan midka xigaan kulmi doono, adaa kaga tagaya meel leer noo gaarsii.